Waryaa Ilaahay yaqaana, war annagaa balaayo aragnay, war annagaa balaayo aragnay. Magaaladii Dhahar, xaruntii gobolka Hayland, afar wasiir iyo 200 oo askari iyo 15 tignika oo daba dhiibata ah oo Somaliland ah ayaa ku sugan. Ma u malinaysaan maalintaa maalin Ilaahay 2025 September 26? Ma u malaynaysaan? Waayahaye, xaggay soo mareen? War waddankani waa tu soona military ahaaye ee wixii dhaqaaqaba aakhiro loo diray. Kabtay maaragta waatay ka dhacaysay kuwa u dhashay iyo kuwa aan u dhalanba. Iska da kuwa aan u dhalan, kuwa u dhashay baa waxa weeyaan la bahdilay oo la gumeeyey oo aynu ogeen. War 200 gaadhay, 200 ciidanka iyo 15-ka tiknikada iyo 40 wasiir ee uu Cali Buureed hogaaminayo ee Dhahar xalay seexday ee maanta mashaariicda ka dhagax dhigaya ee hadda Ceel Daahir u socdo, riigga ceelka riigga ah ka taagaya. Macal riig bay wataan baa laygu yidhi. Ceel Daahir durdur baaba mari jira, biyo la'aanta ka taagan maxay jirta? Waa un political issue. War waxay doonaan ba ha sideeni. War yaa noo fasira xaggay soo mareen? Xaggay soo mareen? Ilaa meeshan waataynu ogeen nimankii saldanada ahaa ee dee Garar Cabdalle waa ti lagu bahdilay dee magaalooyinkoodii Baran iyo Ceel Buh iyo Xingalool oo waynu ogeen wixii ka dhacay. Abwaan sidii loo gelaynu ogeen. Waaryaa iyo salaadiintiisii la socday iyo daberigii dhaweeto kabtay maaragtaa ka dhacday, iswaabaa ka dhacay, halkaa iyo halkaan isugu nimaantaa ka dhacday. Waa nimanka Somaliland xaggay soo mareen maanta wasiirada ah iyo 200 askariga ah iyo 15-ka tiknikada daba dhibatada ah ilaa koyo xaggay soo mareen? Waar yaareen, waar meeshani waa furin from Oog ilaa Ceerigaabo, masaafada intaa leeg oo ka badan 300 oo kilomitir ka badan, waa furin inagu furan. Ama waqooyi bari sheego ama balaayo kala sheego, xaggay soo mareen? Haddiiba Puntland iyo Somaliland wada shaqayntooda ay ku yimaadeen wasiirada tan iyo ciidanka kale ay Dhahar ku joogaan oo kuwii loo diri jiray, kuwa halkaa u dhashay la odhan jiray bacsada la yidhi lama hadli kartaan, koose waa another extra, wax weeyaan waa kuwii laga hortegi jiray ma haddii la yidhi waqooyi bari ilaa waxay yidhaahdeen ilaa Jiidali ilaa iyo Guumays, macnaha difaac waa wada xidhan yahay bay dhahaane. Xaggee laga soo dhaafay? War xaggee laga soo dhaafay? Waa su'aal u baahan in la isweydiiyo. Xingalool tan isweynoo Puntland sheegtaa jooga, Xuseen Dheeraa jooga, waa abaanduulaha ciidanka Puntland. Ma waxay idinla tahay inaanu ogeyn wafdigaa, inaanu ogeyn baad generaalku annagoo ixtiraamana, ma inagaan maydan ogeyn baa moodaysaan? Miyaa malaynaysaan? Soo qora de haddaad leedahay jananku waxba ma ogeyne. Waa arrintan shil dhacay weeye. Ninkii aanu qaraabada ahayn, labadaba qaraabaanu nahay, Xuseen Dheeraha iyo jananka iyo Citille, labada qaraabaanu nahay. War yaadhahen, waran cimaadin maba haysan karo, inada level baad tihiin. Xaggay doonaan ka ridee, fartay doonaan qore. War waa taa Xuseen Dheere iyo Citilow. War ninkii abwaan waa ninkii bacsaday ee waxa weeye ku soo caanbaxay ee la yidhi annaga adar gacal iyo ninkii dheere naga boodee. Waa ninkan iyada Cali Buureed ma farsamaa ku soo dayseen mise waxa weeyaan waxbaa la farsameeyey? War bal arrintaan ka soo jawaaba. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Firdhiyow, arrintaa maxaa kaaga qorshaysan? Adigan weli goli wasiirada soo magacaabin baa degmooyinkii qadiimiga ahaa ee asalyadda ahaa ee naar naarta ahaa wasiirro iyo ciidamo iyo tigniko dee cadow kuu ah. Marka nidaamkaaga laga hadlayo iyo furmahaaga laga hadlayo iyo cidda cadowgaaga marka la sheegayaa ayaa waxay kuu dhaafeen beri guntii kuu dhaafay. Maxaa kaaga qorshaysan adiga iyo suugaandhaadhigaaga? Adiga suugaandhaadhigaaga maxaa idinka qorshaysan? Warqad ma soo saaraysaan? Maxaad wadaan hadda? Maxaad ka shaqaynaysaan? Maxaad isku dubridaysaan? Arrintaa maxaad doonaysaa inaad kaga jawaabtaan? Enemy is enemy. Ama ha hogaaminayo nin ay wax wadaagtaan ama ha hogaamiyo mid aynan waxba wadaagin. Enemy is enemy. Cadow waa cadow. Marka laga hadlayo dee la definitionkiisa laga hadlayo.
War arrinta maxaa kaga soo jawaabaysaanayda? Bal wax noo sheega. Annagu wareernay, waalanay. Somaliland Dhahar baan ogeynoo 15 wiil baa lagu dilay oo raggii waxa weeye aan ku tashan jiray ah. 15 baa miridis baa la dhigay oo Puntland ku dishay, iyadoo la adeegsanaya saraakiil deegaanka u dhashay. Waaryaa, ma cadow maysan ahayn. Wixii ka dhacay baynu ogeyn. Ceelbo baran waxaa ka dhacay baynu ogeynay. Today in la yidhaahdo Somaliland baa 3 sano ka bacdi deegaana dib ugu soo noqoto oo Dhahar hadda gacan ku haysa oo Ceel Daahir ba usii socotay Boosaaso oo ceel halkaa ka war waxaan noo waxaan anagu intaan anigu aqaanay waa dhaaftay. Wixii aan anigu fasiri jiray iyo wixii aan la isku samayn jiray dhaaftay. Waar yaanaheen, waxaan yaa fasiri karaya? Yaa soo daayey? Hoos ku qora. Yaa ka dambeeya? Yaa hoos ku qora. Siday ugu suuro gashay? Hoos ku qora. Yaa u fududeeyey? Hoos ku qora. Yaa la shaqaynayay? Hoos ka fududa. Yay ka haystaan awaamirtay kusoo gudbeen wafdigaa ballaaran ee wasiirka weyne uu hogaaminayo? Iyo hoos ku qora. Ka jawaaba, sheega. Yaa la shaqaynaya? Yaa fududaynaya? War arrinta run ka sheega. Hadla, afka hadla. Xor walaqad karana bini aadan, Ilaahay xor buu idinka dhigaya, waana idin karaameeyey. War sheega, runta sheega, ha aamusinina, ha biqinina. Yo waxaan maxagee yaa waxaan ka shaqaynaya? Xaggay soo mareen? Fiqu furiiso lalahaa waa soona milataan, lama mari karo. Jidaliso dil lalahaa hadalkeeda badaa, intaasaa lagaa jaraya. Dhaxama hadalka haba soo hadal qaadin soo tina lalahaa dhinaca booda cadde iyo adu maxay adu kudin meesha maxay ahayd? War yaa waddanka sidii lalahaa wixii wax neefsanaya ma mari karaan. Sawtan wasiiradu soo maraya. War wasiiraa soo maraya. War waxaan yaa ka shaqaynaya? War waxaan yaa noo fasira? War waalanay, war wareernay. War annagu hadda waxba fasiri karnee, in nala jawaabo un baanu rabnaa. Fogeeya daaqada.